Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto musiibo ka dhalatay abaarihii baanaa ee ku dhuftay guud ahaan dalka. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qoondo cusub oo dhan 20 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka timid sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya ee loo yaqaana SHF, oo si degdega loogu fidiya dadka halista ugu jira macluusha islamarkaana ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Aadan Cabdilamuur oo ah xiriiryaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirto masiibo ka dhalatay abaaro ba'an ee ku habsaday qaybo ka mid ah dalka. Dhowr qaybood waxaa kordhay khatarta macluusha, tiro badan oo Soomaaliya ayaana qarka u saaran musiiba, ayuu yidhi Cabdilmulu. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dalka ugu badan ee abaaruhu saameeyeen Geeska Afrika, ugu yaraan 6.1 milyan oo qof oo ay saameysay, kuwaas oo 777,000 oo ka mid ahi ay ka tageen guryahooda iyagoo raadinayo biyo, cunto iyo deeqa loo fidiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 1.5 milyan ee caruura ay soo food saartay nafaqo xumi, islamarkaana in badan oo ka mid ah 3170 ay shubanbiyad ugu geeriyoodeen, islamarkaana daacuun ay raacsan tahay, iyadoo 2460 xaaladooda ay jadeeco tahay, sida lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaan ka walaacsanahay in tiro aad u badan oo dadka ay gaajo u dhintaan haddii ay deg deg u helin ama kor loogu qaadin islamarkaana la gaarsiin cuntooyin ay u baahan yihiin, ayaa uu yidhi Cabdilmulu. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in qorshaha wax ka qabadka bini'aadanimo ee Soomaaliya 2022, kaasi oo lagu raadinayo 1.5 milyan oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo qof oo helay keliya 18% dhaqaalaha loo baahan yahay, ku dhowaad 260 milyan oo dollar, si loogu bilaabo May 31-deedii. Inkastoo ay xilligan sii jirto baahida islamarkaana ay sii kordhayso, Soomaaliya ayaa waxaa kusoo habsatay maalmihii ugu dambeeyay abaaro ba'an islamarkaana galaafatay nolosha danyar ku sugan guud ahaan dalka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.